Waa munaasabad aad u qiimo badan oo loo qabtay ardaydii iyagu kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii ka dhex qabsoomay xarunta madarasada Cumar binu Khadaab ee deegaanka Qoolcaday. Haddaba munaasabadan oo si maqaamkeedu u sareeyo loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aad u qiimo badan, iyagoo hadallo kala duwan ka jeediyey madasha tan ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Runtii madarisadan min bilow ilaa maanta dee guddidii ka shaqaynaysaan ka mid ahaa. Waxaanu ka bilownay, waad garanaysaa halkaynu ka bilownay iyo maanta halkaynu hiigsanayno. Waxaynu ka bilownay inaynu nini halkaynu wax ku si bilownaa. Guri halkana ayaa ina siiyey walaalkeen Cismaan Ismaaciil, ayaynu ku sii dhignay oynu ku furnay. Cawihii iyo wixii lagu dhigan lahaana guddida ayaa runtii isku xilqaantay. Waanu soo dhignay, samuuraddii baa la dhigay, malcaamadii halkaasaa laga bilaabay, beys cusub oo alif baa looga bilaabay. Muddo halkii markay ku jirtay ee guddida ay u dhabar adeegtay, runtii waxyaabaha ugu adageena soo maray waxaa ka mid ahaa dee qaadhaanka oo laga soo ururinayay dad bini aadana oo xataa qaarkood ayna cidba u dhigan oo deegaanka ayna weligoodba arag ayaa laga soo ururinayay. Runtii culays badan ayay lahayd. Guddidayadaas toddobada xubnood ka kooban in yar baan u fadhiisannay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waan u tala saarannay. Waxay midho dhashay madarisadii inay horta dhul hesho, welibana laba dhul ay hesho, dhul xaggana iyo dhul xaggana, in markaa deegaanku Allaha barakeeye oo ay ka qayb qaateen madarisaddu siday u xoogaysan lahayd. Dhulkiina la siiyey ee halkan laynaga siiyey, geedkan ayaynu xafladda ugu qabannay innagoon waxba haynin ayaynu madrasadda halkan ugu qabannay, noocan oo kale ahayd. Waxaa sidoo kale dhul inoo magacaabay Cabdi Omaar, Ilaahay khayr siiyo, uu xanuunsan lagu yidhi Allaha shaafiyo. Halkaasaynu ka mid tirinay. Waxaynu yidhi weelkaa Ilaahay baynu la hoos tegaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inagu guuleeyo. Muddo yar oo kooban waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sahlay walaal ka mida deegaankan, Xuseen Cumar, inuu madarisadii inoogu deeqo. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Madarisadii weliba kamuu hadhine, wuxuu inoogu daray inuu inoo qalabeeyo oo alaabtii, kuraastii iyo samuuradii iyo wixii o dhan inoogu xidho. Waxaa ka mid ahaa iyaguna rag dee ka qayb qaatay oo taangiyadii iyo hawlihii kala keenay. Iskaashi magaalada iyo tuuladaba ayaa wada socday runtii.
Salaanka bacdi, waxaan u mahad celinayaa guddiyada, guddida Hargeysa iyo guddida Qool Caday iyo waalidka ardayda tabaabusheeya ee keena ee dumarka u badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa macallimiintaan u mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, waa laga soo sheekeeyey sidii ay ku bilaabantay madarisadani, halkay ka soo bilaabantay halkay maanta joogtana dee waynu arkaynaa, waynu garanaynaa. Run ahaan dadka bulshooyinka meel kastaba ha ku noolaadaane, wakhtigan maanta aynu joogno dadka diinta leh ee qur-aanka dhigtay ee saaxiibul salaadkaa, dadkaasunbaa dadka ugu qiimo badan. Waxaa lagu gaadhayaana waxa weeyaan in qur-aankii qofku barto, salaaddii barto, ee diintiisii barto, aqoonna uu yeesho.
Waxaa iyaguna mahadnaq mudan deegaanka ay ugu horreeyaan reerkaa maanta aynu gurigooda fadhino, sabadoodii inoogu deeqay oo ah reer Yuusuf Cabdilaahi, iyaguna reer Khaliif Jaamac oo iyaguna udubdhexaadka dhammaan deegaanka kala reebi maayo. Dhammaantood deegaankaasi waxay ka qayb qaateen dhismaha iyo quruxda iyo sharafda maanta inoo muuqata. Deegaanka iyo waalidiinta ayaa ka qayb qaatay. Waxaa iyaguna mahadnaqle guddiyada magaalada ee reerka oo iyaguna macallinkii gunnadiisii si wanaagsan bish kaste u soo bixiya ayaa iyaguna mahadle. Dhammaan dadkaa aan soo xusay marka hore waanu ducaynayaa, miisaanka xasanaadka Allah ha ugu daro, Ilaahay ha ugu daro.
Ilaahay jannatulfardowsa ha kaga waraabiyo nin kaste oo iskarab taagay, nin kaste oo wax ku bixiyey, nin kaste oo hal erey ku darsaday. Ilaahay xasanaadka ha ugu daro.
In deegaankii Ilaahay uu suuro geliyey in madrasadii Qur'aanka lagu xifdiyey ay ka shaqaynayso, in Ilaahay uu u diyaariyey shaqaale heegan u ah oo u shaqaynaya oon cidna adduunye kaga qaadan, Ilaahay un ajar kaga dalbaye. Waa nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo deegaanka gaar u saaran yagana inay Ilaahay si gaar ah ugu mahadnaqaan, maadaamuu Ilaahay deegaanadii kale ka doortay, Qur-aankii uu halkaa fadhiga ugu keenay, bilaash ay carruurtoodii ku dhiganayaan, macallinkii iyo dhismihii iyo hawlihii o dhan la isu raaciyey, guddidii ka shaqaynaysay ee macallinkii ardayda ka warhaynaysay Ilaahay uu suuro geliyey. Waxaasoo dhan waxaa ku waajibay in Ilaahay ugu mahadnaqaan. Mahadnaqa Ilaahay u mahadnaqi annaga ayay dantooda ku jirtaa, oo mar kastoo Ilaahay loo mahadnaqo, nicmadii uu Ilaahay ku siiyey waa ay kuu kordhaysaa.
Marka horeyse horta waxaan anigu la hadlayaa waalidiinta soo fadhida halkan ee haweenkaa. Kolley raggu waa xoolo moog yahay oo anigaa ka mid ah. Waxaan leeyahay ardayda quruxda badan waa arday aad u yaryar, aad u yaryar weeye. Arday waaweyne kama dhex muuqato. Waxaana inoo caadaa had iyo goolaale ardaygu marka uu gaadho heerkii la manaafacaadsanaan lahaa, isna uu soo bixi lahaa, inuu madarasada intuu ka tago waxyaabo kale loo diro oo ama uu magaalo uga baxsado ama uu magaranaysaye xoolo raacsadaan. Dadka waxaan leeyahay horta marka u horeysa ardayda ha lagu faraadeego sidii aanay madarasada uga bixi lahayn.
Marka waalidku ubadka barayo tacliinta, maxaad niyeysan tahay? Mayna kaagu inuu injidheer kuu noqdo, aqoon-yahan kuu noqdo, nin caalamka mara kuu noqdo, mise waxaad niyeysan tahay nin Ilaahay kitaabkiisa kuu xambaara oo culimaa inuu kuu noqdo? Qofka waxaa lagu arsaaqaa niyadiisa. Dardaarankaygu, walaalayaal, wuxuu yahay inaynu ubadka aynu waxbarayno aynu u niyoonno inay Ilaahay kitaabkiisa inoo xambaaraan, Ilaahay kitaabkiisa inoo xafidaan, inay Ilaahay kitaabkiisa tajwiid ahaan u bartaan oo taxfiid ahaan iyo xifdi ay u bartaan oo tafsiir ay u bartaan oo culimo ku noqdaan oo axkaamtiisa ku dhaqmaan oo ummadda ku dhaqaan. Inaynu sidaa u niyoonno oo nin waliba yidhaahda ilmahayga waxaan la doonayaa inuu islaamka iyo ehlu iimaanka inuu daaci u noqdo, daaciga ummadda inuu noqdo ayaan doonayaa, inuu sidaa la niyoodo. Markaasaa Qur-aanka barakadiisu, markaynu waxa wanaagsan niyoonno iyo ikhlaaska, markaasaa camalka aynu hayno barakadiisu inoo soo degaysaa.